Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Seylici, ahna guddoomiyaha guddida abaaraha Somaliland, oo safar shaqo ku marayay gobollada bariga Somaliland, kaasi oo ku aadanaa kuurgelidda xaaladda abaareed ee dad iyo dunyo, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxa uu guddoomiyaasha gobollada Sanaag iyo Badhan uu ku wareejiyey lacag loogu talagalay in la siiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, kuwaasi oo madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayay safarkiisa.
167,000 lacag u dhigata intii ay low noqonayso waxay ku xidhan tahay dee guddigaa mitaarini iyagaa u kala qaybini meesha lowrka lagu bixinayo boqolka iyo meesha 200 lagu bixinayo, taasi guddiga u taallaa. Waxaan guddoonsiinayaa 167,000 oo dollar ayaan guddoonsiinayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag. Aad iyo aad baad mahadsantaas. Taas waa ninka laba. Gobolka Badhan oo ah ilmihii uu dhalay gobolka Sanaag dhalay, isagana waxaan guddoonsiinaynaa 65,000 baan guddoonsiinaynaa oo ah intii lowdha looga dhigo ayaan isagana guddoonsiinaynaa 65,000 oo dollar.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo guddoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar iyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay deeqdan lacageed ee ay soo gaadhsiisay.
Aadba wafdiga bulshada reer Ceerigaabo ee maanta nasiibka u yeelatay, walow maayarkii Badhaneed iyo badhasaabkii Badhaneed baynala joogaan, inay ka qayb galaan munaasibaddan ay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdida uu hogaaminaya ay nagula joogaan. Xaaladda aynu ka hadlaynaa waa xaaladda abaarta, waa xaalad gaar ah oo emergency ahaan loogu maamulayo. Wafdidu 5 cashaba waxay ku jirtay gobollada dalka, ilaa shalayna gobolkeennay gaar ugu jirtay.
Haddaan sawir ka wada bixiyo gobolkan Badhan aanu nahay, waxaannu ka farcannay gobolka Sanaag. Gobolku wuxuu ka soo bilowdaa Garadag iyo Kashishow, wuxuuna ku dhammaadaa Ceelaayo ama Qow iyo Kashishow. Marka intaa la-eg baahida taalla, mudane madaxweyne, adiga iyo wafdidaaduba waad sawiran kartaan.
Sida labadii guddoomiye ay sheegeen, guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo guddoomiyihii Badhanba, gobolkani waa gobolka ugu weyn gobollada. Marka labada laysku daro, dee masaafadii ku yaallo waa taqaaniin. Waxaan rajaynaynaa indhihiinna mar haddaa ku aragteen kuna joogtaan inadiina waxba la hadhayn, wixii suuragala ee aa u qaban kartaan inaa u qabataan.
Aad iyo aad madaxdana waxaan u salaamaynaa ama u soo dhowaynaynaa xilsaarka gobolka la yska xilsaaray, laakiin baahidu aad bay u badan tahay.
Tacabkii aabbayaasha inta abaar baa la tagtaa layidhi, way tabcaan tabcaano, markaasa abaari u timaadaa la tagtaa.
Waxa weeyaan wax badan baa laga qabtay oo la soo diray. Maantii hore safarkii ahaa ilaa Awrboogays buu gaadhsiiyey.
Waxay la tahay wixii war ahaa ee idinku soo jeediseen ama wixii idin soo gaadhay ama wixii aan idin soo gaadhin ama wixii abatin ahaa waannu dhegaysannay. Taayadiina badiba waa dhegaysateen, gunaanadkii bay maraysaa.
Siciid Muuse Faarax, Telefishinka Universal, Ceerigaabo.